Dhakhaatiir iyo cilmi baarayaal waddanka Shiinaha ayaa la wadaagay caalamka inay heleen daawada cudurka sokorowga ama diabetica. Waxay daaweeyeen dad qabay cudurka sokorowga type 1 iyo type 2. Type 1 waa dadka qaata insulinka, isduro cirbadda qaata. Type 2 na waa dadka daawada qaata. Waxay ku jireen muddo tijaabo dadka inay noolaan karaan daawo la'aan. Waxay ku guuleysteen dadka inayna sokortooda dhicin aynana kicin. Waxay isticmaaleen waxyaabo stem cells, wayna ku guuleysteen. Laakiin arrintaa waxaa aad kaga soo horjeedo warshadaha waaweyn ee Maraykanka ee daawooyinka sameeya. Intaasoo bilyan ayaa laga faa'iidaa daawooyinkan sokorta oo dad fara badan oo caalamka qabo. Maraykanka waa dadka ugu badan adduunyada ee sokorta qabo, waxay ku nool yihiin Maraykanka. Arrintaana waxay noqonaya arrin ay aad kaga soo horjeetaan. Ruushkaa jiri mar hore inay sheegeen inay daawo heleen, laakiin waxba lagama soo qaadin. Shiinaha had sidoo kale waxay ku dhawaaqeen, xilliyadoo dambe oo dhan waxay wadeen baaritaan dad voluntary. Badanaa daawada markii la helo dadaa lagu tijaabiyaa, dadka ayaa process ku jiray. Hadda waxaa usoo dhammaaday processkoodii, qaarkood sanad ayay daawo la'aan ahaayeen. Marka waxay sheegeen in la isku halayn karo daawadan cusub ama systemkan cusub ay rabaan China inay ku daaweeyaan dadka qaba sokorta. Kolley kuma farxi doonaan Yurub iyo Maraykan, maadaama ay tahay big business cudurkan sokorowga.